Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan wuxuu abuuray iyadoo dadka lagu itixaamayo. Imtixaanka qofka muslimka ee caaqilka ah waxa saaran inuu isku dayo inuu helo cid imtixaankaa siduu uga bixi lahaa ku caawisa. Ciddaasina waa basharka. Basharkuna waa laba nooc oo waa mid xun iyo mid wanaagsana. Inuu helo qof wanaagsan oo bashara oo uu la saaxiibo oo imtixaankaa uu ku dhaafo. Macnaheeduna maaha inuu isku halleeyo qofkaase, waa inuu kaashanayo sadiiq iyo saaxiib uu leeyahy. Sidaa awgeed baa wuxuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam xadiidka Saxiixuljaamic Sheekh Naasir uu taxsiiniyey, xadiidkaasoo Abi Saciid rasuulka uu ka wariyey, uu rasuulku ku yidhi: laa tusaaxib ilaa mu'minan, ha la saaxiibin qof mu'mina mooyaane, walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyun, cuntadaadana yuu cunin qof alla ka cabsanayo o ka baqanayo mooyaane. Ibnu Mubaarak baa xadiidka wariyey, Sheekh Naasirna waa taxsiiniyey. Macnuhu wuxuu dhacayaa ha raacin adduunya intaad joogto, haddaad nin tahay nin wanaagsan mooyaane, haddaad gabadh tahayna gabadh wanaagsan mooye gabadh kale hala saaxiibin baanu dhacaya. Waxaa kaloo u dhacayaa macnuhu qofkii muslimka ahaa hadduu nin yahay inuu gabadh wanaagsan raadsado hadduu guur doonayo, gabadhana sidii oo kale. Oo tilmaamaha rasuulku sheegay uu yidhi gabadha waa loo guursadaa ee afarta ah, ninkan laftiisa waa loo guursadaya, gabadha waa guursanaysa, waa ka eegeysaa. Oo ninkoo keligii iska baadhi maayo gabadha hadduu guursanaye, gabadhuna sidoo kale weeye.